Aad baan kuu salaamaya adig iyo golahaba. Sida hawshaasi u dhacday ayaan markaa sharaxaada ku jiro howluhu la gudagalay, insha Allah waxaa la doonayaa beri lafteeda. Waxaa baxaya odayaal kale iyobaa baxaya. Maanta waxaanu ambabixinay salaadiin, cuqaal iyo guddi cid walbale ayaa baxday. Beri insha Allah howlo kale aanu baxino, howlo kale ayaan meesha geenaynaa oo fara badan. Marka hawshan nuxurkiisu un baan u dhaadhacayaa. Waxa weeye niyow, ninkii loo yaqaanay hawsha horta waxaa ka dambeeyey ina Kaahiniyo wasiiradii la socday uu kaa loo yaqaano bahalkii ugu xun yahay, ninkan caytamay. Marka xeryihii Warjecla marka ay soo mareen, horta waxay damceen marka horeba inay qorshe ayuu waday ninka loo yaqaano ina Kaahin oo sarkaal meesha in laga amar qaato. Ninkii laga bedelay, sarkaalkii maalinta dhaweyd laga bedelay 3 casho ka hor, Axmed Faarax ah ee saddexda guutee meesha joogay taliyaha ka ahaa, meesha laga bedelay waa tii midkaa lagu soo bedelay. Ninkaas Habar Jeclo Axmed Faarax buu ahaa, nin daacada buu ahaa. Dee kolley isuu Janan Doolaal noogu sheegaya iminka. Deetana waxaa la keenay taliyo kale inay Kaahin ilmaadir yihiin oo ciidamadii calan caskaabaa meesha la keenay. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Shaxamulaxam baa la yidhaahdaa. Waa nin Xasan Yuusufa, Xasan Yuusufa, waa reer Yuusuf. Ninkaasi sharqoollo uu xalay damcay, xalayba wuxuu damcay in niman reer Daahirayo ay duulaan qaadaan. Deetana mishankaasi xalayba mishanka ugu badani dhacay. Nimankii reer Daahirka u badnaa iyo dhowr qolo oo la socoto oo salmadooda gudaheeda oo la yidhaahdo Xasan Cabdille ayaa israacay. Adigu saraakiishiyo baa u yimi. Sarkaalkii wuxuu u sheegay iyo odayaashii dhaqanka meesha joogay Habar Jeclaa horta yidhi: "Annaga isku haya daaya, annaga af Habar Jeclo ku wada hadlana." Nimanka reer Daahir ee meesha joogo waa infantry, hal gaariyo oo tignika ma wataan. Deetana Habar Jeclada loo yeedho, waxaa lagu yidhi: "Nimankeenan reer Daahir ee meeshan ka booteen yeele, waanu duulaan teginaa. Adeer, ninka reer Daahir ee imanka taa ka baxo, Habar Jeclo hiil kuma laha. Soo maydan goosan? Haa adeer, hal gaadhiyo tignigaana ma wadataan. Reer Sheekh Isxaaqa meesha isugu yimina waxaad doonaysaan dagaal tala la'aan inaad ku kiisaan. Ninka reer Daahir ee doonaya inuu dagaalka galo, adeer, jiid baad leedaho, dee haya bari tagiyo ama waxaan kuuri ama baaldhayo tago xaggaa dee laandheer kaga dul Dhulbahante, laakiin xaggan talo kuma lihid." Xalay mashruucaa soo dhicisoobay ayaa saaka ina Kaahniyo soo baxeen. Ninka ina Kaahniyo loo yaqaano marka ay meesha yimaadeen, sarkaalkii bay la kulmeen meesha uu joogay ee ina Kaahin ilma adeerka ahaayeen. Marka ciidamadii waxaa lagu wareejiyey dhinacii Habar Jeclaa, Doolaal baa lagu wareejiyey.
Xaggeenna waxaa ka tegay saraakiil badan baa ayaa ka tagtay oo Garxajisoo cid walba leh, oo jabhaddii SNMta ka mida, oo ka mida cid walba. Marka meesha laisma aaminayo. Kaba soo qaad ninka loo yaqaano xalay Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Ilkaasi, xalay marka uu baxay, Habar Jeclo waxay ku tiri: Waxaanu kuu dhignay meesha layaa Shan Shacade ayaanu kuu dhignay cashada, xaggaa sii seexo. Waayahay buu ku yidhi. Sidii intiisii la socotay uu ka dhaqaaqay. Habar Jeclo wuxuu ogaatay isagoo Qorligu dushiisa marayo. Waxaanu taa u sameynayey ninkaasi, wuxuu ogaa inay nimankani inay yihiin calan castiyo mishanadoodii iyo wuxuudu ugu gubay. Habar Jecladii baa ogaatay tuulooyinkaas oo gawaadhidaasi dhaafeen baa la sheegay. Suldaankii baa la soo hadlay, waxaa lagu yiri: "Aniyow, anugu warkaa ka baxo, anagu dhulku waan qorananaa, waan imananaa, haatee meeshan macsuumadu maalan imane, ciidan baanu nahay." Adigu Ilka Case tuulo Qorligu dusheeda baa xalay lagu khasboo lagu yiri: "Waxba waa habeenay, ha soconee, dhibaata ma jirta, xaggaa soco, xaggaas kasii seexo." Saraakiishii saaka isugu tegeen, ninka loo yaqaano Inankaahina uu soo galay. Deetana wuxuu damcay inuu sameeyo meel kumaana oo looga taliyo ciidanka, oo ninkaa taliyuhu uu amarka ciidanka siiyo. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Amar dowlad la'aan laguma dhaqaaqi karo, Habar Jeclo kuma dhaqaaqi karto, ninkaana ha laga amar qaato." Dhaqankii uu isku dhaceen iyo ciidan beeleedadii. Waxaa lagu wiriniyow, meeshan adeer beelaa jooga, ciidan qaran haddaad doonayso dee ordoo, ciidamadaadu waa kuwaasee, ciidamadan weliba militariga adigu amar kuma leede, nin booliska shaqo ku labaatay adeer, militariga nuux taana nama tihid. Wasaaradda arrimaha guduhu waa askari iyo xuraane, shaqadaada qabso. Ninkan militarigaad amarka siinaysana ku siin maysid af ciidan, ku siin maysid af reernimaad ku siinaysaa, waayo militariga iyo boolisku waa kala arrin. Adigu arrinkaa isku dhaco markuu dhacay ayaa nimankii dhaqankii baa ciidamadii la wada wareegay. Waxaa layidhi ninka aan dhaqanka Habar Jeclo aan amar ka qaadan waa inuu isaga tegayo meesha. Adigu ninkii wuu tabliiqeeyey. Markii ugu horreeyey wuxuu ku horreeyeen meel ay fadhiyaan laba ciidan, qolada Cibraanka iyo Axmed Faarax bay ku horreeyeen. Waxay damceen inay tii ku amraan, qoladii baa ku sannaadhay, ayaba xabad bay ku rideen. Heer waxay la gaareen ordu meesha haddaydan amar ciidan ka qaadaneen, tuulooyinkiina iska qabta, ayuuna Kaahin la gaaray. Iyagoo oo cadhaysan oo Habar Jecla dabada kaga soo dhacday ayaa lagu soo laabtay bartan taliska ciidanka Garxajis fadhiyaan. Deetana kadinkiibiisu soo taageen. Ciidankii inankii ilaaladiyaba ayaa ku soo istaagay ku yiri: "Xaggaad xerada u gelisaa? Meeshan waa xeer militariye, lama geliyo." Deetana waxaa ugu horreeyey ninka Xinif la yidhaahdo. Xinif baa deetana ka cadhoodo misuyo: "Adeer, ma ciiddeennaad nagu xukumaysaan? Huwan yahay huwantu dhashay."
Aradinkuyo Dhulbahaanta isku mid baa tiireen, na soo dhaafo, dhulkayaga nooga taga. Oo wuxuu doonayay dee in uu meesha isku dhac ka yimaado. Oo wuxuu ahaa shirqool buu ahaa. Nimankii meesha joogay, inankii dhalinyarada markuu ceenkaa ku yidhi ee gaarka ku jiray, annagaadna leedahay huwaya huwanku dhaa, xabad baabuu dulmariyey gaadhigiisa. Gaari baa ka dambeeyey isna uu ciidanka ilaaladu saarnayd. Waxaa la socday ilaala la socotay wasiirada iyo ayana rasaas bay rideen. Inan ag taagan baa isna BKM dulmariyey. Haa, Siciidow, shirki baanu ku jirnaa. Calaa kulli xaal, ninkaasna marka uu rasaasta markuu qoladaasna ay soo rideen, rasaasta soo rideen, ayaa inan kaloo ciidankeena Garxajis ka midaba isna saalba BKM raaciyey. Nimankii waa la isku buuqay. Inankaahin baa dib u saaray ciidankiisiyo markuu arkay dee inaan nimankani kaftamayaan oo dhab u malganayaan, inaan inankaahin iyo waxaa toona aqoon iyo ciyaar ciyaartoona, niman naftooda u soo biimaysay Habar Jeclo u ilaaliyaan. Haddii la inankaahin iyo hebel baa xaggan ku hortaagan oo weliba waxyaabaha ku caytamayo, adigu dib bay u baxeen. Markii hawshan loo soo sheegay, markiiba waan la hadalnay odayaasha, xaggaana waan la xidhiidhnay, xaggana waan la xidhiidhnay. Marka la yidhi, markiiba waxay ka dhigeen hawl assassination inay qolada Habar Yunis doonaysay inay Kaahin disho. Waxaan la hadalnay nin wasiirada ka mid ah ayaan la xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi, hawshaa kugu dhacday, idinku dhacday, xaal baan idinka siinaynaa. Isaguna wuxuu ku hadlay arrin kale oon la yaabnay. Wuxuu yidhi arrinkuba qolada Garxajisba maaha, assassination bay ahaydoo ninka kale Qasaali la yidhaahdo ayaa ka dambeeyay. Qasaali waxa weyn waa ninkii la bedelay ee taliyaha guutooyinka ahaa ee xilka laga qaaday baa meesha jooga. Marka Habar Jeclo gudaheeda lasku dhufanayo, qoladii xaggaa soo rasaasaysay Axmed Faarax buu leeyahay ayaa xaggan amarka sii siisay. Marka filinkii waanu fahanay inuu wanjal mudugaysan inuu yahay. Adigu hawshii waa la dejiyey. Habar Jeclaba intii ka tiro la ekeyd ayaa isugu tagteen nimanka. Waxaa lagu yiri, waan idin dilinaa haddii kale naga baxa. Nimankaa noo soo gurmaday ee hiilka noogu yimi ayaad weliba ninka aflagaadada walatoo ku yiri huwanya huwantu dhashay in lagu dilay ahayd. Adigu calaa kulli xaal, salaadintii iyo cuqaasheedii oo meesha joogayna way sarkeen. Wixii arrin dhaqan aanu lahayn oo ah madaxda reer Sheekh Isxaaq, xagga madaxda siduu doonaha xumaadee, xeer noogama yaallo in madaxda ama la iska rasaasiyo ama la iska dilo, waayo xeer bay ka dhigan karaan. Wuxuu odhanayaa hebel buu adinka rasaasiyo, deetana meel kale ka fidkudinayaan. Waa xaal baa laga siiyey arrinkaa aflagaadada adduunka hore, weliba waan idinka raali gelinaynaa. Xaalkiiyo raaligelintii way qaateen. Kolley mar dhow waxaa hadli doonaa Janaal Doolaal oo ciidankaba la wada wareegay, isagaana tafsiir ka bixin doona.
Sidii waxaan ugu dhacday haatay niman kalaana hadli doono oo beesha Habar Jeclaa oo ka hadli doonta waxaan qaabkan ugu dhaceen. Markaa markii la arkay hawshani siduu u socoto, ninkii Boqor Buurmadow oo isna ciidan culus watay ayaa casarkii waxaa la isla gartay in uu xaggaa hore ka maro ciidankan qooda reer Daahirku iyo bartanay ku jiraan, si aanay caawa aanay dhaqdhaqaaq u samayn. Niyow, waxaa la kala ilaalinayaa gudaheennaba maaha, imanka Habar Jeclaa la kala ilaalinayaa, ayagaa laga baqanayo inay isdilaanba u dhexdeeda isku dhuftaan. Marka weliba ma dhaqan baa loo keenay faylka oo cimaamad faylka baa meesha la geeyo. Nimanku dee waxay wataan dee guddigan gurigoodii bay wataan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Shir baanu ku jirnaa, insha Allah subaxana waan baxi doonaa.